Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha 12aad 2022, waxaynu u fadhinaa kalfadhigii 51aad, fadhigiisii 20aad oo aynu shaqo baaxad le qabannay. Mudanayaasha waxaan uga mahadnaqayaa shaqadii aynu maanta qabannay iyo shaqooyinkii ka horreeyey ee intii kalfadhigan aynu ku guda jirnay aynu qabannay, sida wanaagsan ee habsame u socodka leh ee ay shaqadii inoogu socotay. Soo xaadiriska waxoogaa wuu yaraa maanta, waad ogtihiin 49 baan ku bilownay, laakiin kalfadhigu intuu socday 34, 35, 36 bay saa ugu ciiraysay. Waxaan jecelnahay sida uu qabo dastuurka iyo xeroosaadku, shaqadan aynu hayno ummadda Puntland baynu haynaa, inaanu waajibaadkeennu siduu yahay aynu u gudanno. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa xogayaha, saraakiisha kale xafiiska, khaasatan xafiiska warfaafinta oo aan mar walba si gaar ugu mahadnaqo, Jaamac iyo Puntland TV oo kalfadhigan si wanaagsan noola shaqaynayey, ciidamada amniga sugaya oo kalfadhigan iyaguna si fiican u shaqaynayey. Dhammaantiin walaalayaal, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa wanaag iyo khayr, waa idiin soo ducaynayaa. Oday baan ahay oo mar hadda ay doorateen ducadaydana waxaa laga yaabaa in Ilaahay idin aqbile, in Ilaahay innagana dhammaanteen wixii kalfadhigan shaqa ah ee ay shaqadu keentay in Ilaahay qalbigeenna burcad isu mariyo, aynu halkaa maanta kaga tagnona. Waa idinku soo ducaynaya, idinkuna aamiin dhaha walaalayaal, insha Allah billahi kariim. Wanaag baan dhammaantiin idin rajaynayaa, farxad baan idin rajaynayaa, iyada idinka iyo ehelkiina iyo xaasaskiina wanaag baan idin rajaynayaa. Dhammaan shacabka reer Puntland meel kastay joogaan, dowlad wanaag, maamul wanaag, horumar baan u rajaynayaa insha Allah billahi kariim. Ilaahay waxaan rajaynayaa shaqooyinka inta kalfadhiyada wax dhaxaysa qabsoomana kolley guddiga joogtada ah baa qaban doona. Ilaahay waxaan rajaynayaa inta aynu kalfadhigan kalfadhiga xiga isugu imaan doono oo la isu imanayo. Ka shakhsiyan guddoomiye Cabdirashiid ahaan, haddii xaggiina ay wax jiraan dhankayga iska kay cafiyeen insha Allah billahi kariim. Waxay ahayd kalfadhiga iyo shaqada, cidna ma nibci, laakiin waan ku adkaay. Waa arkayseen wasiiradii soo dhaar tusmeeliyey, tii saxdaan baynu halkan ku marinay. Shaqadaana caynkaasa nina loogu turi maayo walaal, cidna maynaa nabcayn, cidna waxba maynaa siin, laakiin kaasaynu ilaalinaynaa dastuurka iyo xeerosaadka. Haddaynu intaa ku wada shaqayno, wixii kale ee canaanteenna ah markaynu saaxiibayna bannaanka iska baxno waan iska cafinaynaa. Mudanayaal, maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2022, kalfadhigii 51aad waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo 15-ka Juun iyo 2023-ka. Waa mahadsantihiin.